Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas. Wow, waxaad dareemaysaa markaasaa samaysid inaad chef weyn tahay camal, khatar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa noogu qarsana maanta waa dhamin doonaa walaasheen hooy macaane, kheyr Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, marka hore soo dhawaada. Fadlan hadda igu cusub tahay, subscribe isaar, videoda ku cajiban like isaar. Haddii aa ka mid tahay asxaabta hore iila joogtayna, waa ku mahadsan tahay, soo dhow ayaan ku leeyahay. Maanta waxaan jeclaystay challenge-gii walaashay hooy macaan inaan ka qayb qaato, maadaama ay dhahday qofkii jeclaysto ha kasoo qayb qaato. Marka ani waxaan jeclay dadka muqaamaraadka iyo tartanka iyo tartan horta ma aha kan tartan lama dhihi karo, waa xujo oo kaleento af Soomaaliyan haddii loo fasiro. Tartan waxaa la dhahaa wax lagu kala guuleysanayo, kan laguma kala guuleysanayo. Tan waxa waaye xujo waaye ama challenge waaye. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato. Walaashay iidan insha Allah waxaan rajeynaya inay raali iga noqon doonto haddaan afaaraheedii sheekadeeda aan ku dhadheelo oo si qaldan u sameeyo. Marka raali ha iga noqoto insha Allah, inaan sidii saxda eed u sameeyo aan rajeynayaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Hadda waxaan inta ku haystaa waa yogurt ama sabaadi kan fadhiyo waaye. Waa ruxay calashaan si uu iigu jilco, haddii kale wuu fadhiyaa. Haddaan la ruxin waxay noqonaysaa in qaando meesha looga soo bixiyo. Marka bismillaahi aan dhahno. Waa qeybtii ugu horeysay, Ilaahay oo noo fududeey. Waxaan ku darsanayaa salsata shiwaa, waxyaabaha la dudubayo wax lagu daro waaye oo bilcasal ah. Waxyar ayaan ku darayaa. Bismillah. Afkiisaa weyn, haddaan fuuraariyo inuu gab igaga dhahaa laga yaabaa. Intaas ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa sidoo kale khardal. Intaas ayaan ku darsaday. Waxaan ku miirayaa liin dhanaan, miraha gacanteyda ayaan iskaga reebayaa. Kaas mirihii iyo wixii zaa'id ku ahay suu qasaynaa intaan marka hore. Kadibna waxaan ku darsanayaa waxyar oo zacfaraan ah. Hadhowdii doorada waxaa kaaga dhigayaa kalar oo jaallo jaallo ah ama dahabi ah, sidii marka uu dubmo kale qurux oo zaa'id u kaaga sii dhigayaa. Waxaan ku darayaa huruud. Huruudka naftirkiisa doorada wuxuu kasii dhigaa jaallo, kalarkuu kaa saacidayaa. Waxaan ku darayaa babrika, waa tan qabow, tan kulul ma ahan. Xawaajigan waa ku qaldamay, waa soo bedelayaa. Kan waxa waaye kii biitsada waaye. Waa xawaajigan mid mushakal ah oo wax kasta lagu darsan karo. Marka aan wax kasta waa ku darsadaa. Saliid 3 qaando oo kale, 1 qaando oo milix ah qiyaastii. Waa isku qasaynaa hadda. Marka gacantaan ku qasanayaa markaan.
Maasha Allah, hadduuba soo carfooyaa. Ilaahay carfa noogu daro insha Allah. Intaan haysana Ilaah ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Hadda dooradii ayaa soo qaadanayaa. Waa hal xabo dooro oo weyn. Maqaarkeeda lagama fiiqo doorada haddii la dubaayo. Haddii laakiin iidaam iyo maraq iyo bariis iyo lagu dhex karinayo, in layska fiiqaa fiican. Laakiin haddii la dubaayo, dabkii wuxuu ugu dhacayaa si toos ah hilibkii. Hilibka markuu ku dhacan, wuxuu kaa noqonayaa qaleel uu noqonayaa. Haddii laakiin iidaam iyo bariis lagu dhex karinayo, qaleelka ma noqonayo. Laakiin haddii furunka aad gelinaysid ama foornada ama aad dubaysid oo saliid aad ku dubaysid oo sida baroostid iyo waxyaabahaas aad ka dhigaysid, waxaa fiican in aadan fiiqin. Insha Allah gudahaan ka gelinaynaa. Waa hal xabo dooro oo weyn. Garbaha hoostooda la gelinayaa. Cunug hadda la dhala loo qabeynaya camal. Gudaha si fiican waa in looga geliyaa dhabarka dambe. Bismillah. Gudaha loogu shubi karaa haddii la rabo xataa dhadhanaankeeda. Marka basasha si waaweyn aan u jarjartay. Marab inuu tirada intuu ka bato banaanka iiga soo baxbaxa marabi. Gudahaan ka geliyay iyadoo iswadato. Haddana waxaan gelinayaa barbaroonigii. Ma idiin sheegin, barbarooniga hal nooc la isticmaalayaa oo nooc cagaaran ah. Karooto. Marabi inay qudaarta banaanka iiga soo baxdo, laakiin basasha inaan wada geliyaan jecla. Basasha hilibka iyo doorada iyo waxay siisaa dhadhan aada u macaan. Marka waa intaasaan geliyey. Marka maqaarka iyo hilibka dhexdoodana waa inaan mariyaa. Marka intaan soo duleeliyey labadaas gees, labada gees. Marka waxaan ku sameynayaa lugtaan intaan gelinayaa, dibdhaaf isdibdhaafaan ka dhigayaa. Lugtaan intaan gelinayaa, haddaan gelinaynaa insha Allah. Bismillah. Waa kaas, waa geliyey. Lugtii kale, maasha Allah, waa kaas. Saasay iigu xiran tahay, wax kasoo baxayo ma jiraano. Saas ayaan u xiray. Marka hadda bacan gashanayaa talaajada qeybta hoose oo qaboojiyaha ayaan gelinayaa. Qeybta barafka ma ahan, qeybta kor waa qeybta barafka wax ka dhigto. Haddaan geliyo, baraf igaga dhigaysaa. Waxaan gashanayaa qeybta hoose oo biyaha iyo lagu qaboojiyo oo qudaarta la gashto ayaan gelinayaa. Isku soo noqosho wacan, asxaabta sharafta leh. Bacdan ayaan gashanayaa, waa bac nadiif ah oo jikada ugu talagalay oo qudaarta waxyaabahaas aan ku kala qaybqaybsado markaan u baahdo. Marka talaajada ayaan gelinayaa hal saac, hal saac iyo bar ilaa 2 saac ay ugu jiraysaa. Isku soo noqosho wacan, asxaabteyda. Inta waxaan ku diyaarsan hadda cusbo, saa ujeediin. Dooradan 2 saacadood ama digaagii 2 saacadood ayay iigu jirtay talaajada ama finjeerka. Hadda milixdaana biyo yar ku darsanayaa, waa isku cajiimayaa, kamana badinaye. Heerkii la rabo way taagan tahay, waa raseynaya marka. Nacam, waa kaas, waa isla soo simay. Waxaan soo saaranayaa warqadda foornada lagu geliyo cuntooyinka.
Ayaa hadda soo saartay. Dooradii ayaan soo saarayaa hadda. Wax badan ayay talaajada ku jirtay, 2 saacadood iyo xoogaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaas, waa soo saaray. Dhadhanaankeedina korkaan ka saaraya xoogaa. Waxaan ugu shubaya hadda bacdii korka ka saarneed ayaa wixii ka tirtiratay xoogaa, marka waa inaan kusoo shushubaa. Hadda waa dabooleynaa. Waankaas way xiran tahay sida anaa u xiray waaye oo lugaha isdhaafsiiyey. Uma baahno xiritaan kale, lugaha iyo dul iyo waxaas lagu xiro uma baahno. Si fiican ayaan u gelinaya. Haddii kaleeto warqada dambe oo korka aan ka saari doono hadduu soo taagan yahay, wuu iga jeexayaa marka aan rabo inaan xoog ugu qabto. Markaas wuu ka dhex baxay. Ma rabo inuu aada u soo taagnaado. Markaas waa inaan si fiican u xirxiro si aysan milixda iiga gaarin. Mid kale aan kusoo daboolaya hadda. Marka hadda milixdii qaybta kale ayaan qarsanayaa. Qaybta kale milixda waaye. Milix biyo badan dhan maba qaadataba, way isku muudmuuday markii shab lagu siiyo. Hadda korkaan ka saareynaa, geesaha laga soo bilaabayaa. Foornadana way iisii shidan tahay, waa gelinayaa le, si toos ayaan u gelinayaa. Waa kaas, maasha Allah, waa soo wada qariyey sidii la rabo, waa ugu soo shubay. Hadda waa sisimayaa haddii meel ka dilaacsan tahay oo kale. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo simay sidii la rabo, waa kasoo dhigay. Hadda foornada ayaan gelinayaa sidii loogu talagalay, 1 saaci bar ilaa iyo 2 saac. Adoo ugu badnaa 1 saaci bar aa u dhaafaa, maxaa yeele furinkaad uu dheeraysan yahay ama foornadii. Marka isku soo noqosho wacan, asxaabta sharafta leh. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, dajaajkeeni hadduu foornadii kasoo baxay.
Waxaan ku shubayaa kan gacmaha lagu nadiifiyo waan ku shubayaa. Bismillaah. Waa shidaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas. Wow, waxaad dareemaysaa markaasaa samaysid inaad chef weyn tahay camal, khatar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa noogu qarsana maanta waa dhamin doonaa walaasheen hooy macaane, kheyr Allah ka siiyo. Iidaan tustay, iidaan noo bilowday. Marka waxaan jeclaystay cusbada meesha dhooban gadaasheeda wax ku jiro oo dadka dhan ay soo dhadhamiyeen in aana soo dhadhamiyo, asxaabteedan aan la qaybsado. Marka hadda waa furaynaa, insha Allah. Gudaha surprise-ka noogu jiro gudaha arkaynaa haddii Ilaa idmo. Ila socda, asxaabta. Haddana waa furaynaa. Bismillah, bismillah. Si tartiib ah in looga aruuriyo waaye, haddii kale waxyar haddii gudaha u gudubto, waxaa laga yaaba warqadda inta ay dabka ku jirtay inay mututuqday oo ay jeexmatay. Marka si tartiib ah in looga aruuriyo si aysan milixda gudaha ugu gudbin. Waa kasoo aruurinayaa, waa isku soo noqonayna, asxaabta sharafta leh. Hadda waa furaynaa. Bismillaah. Maasha Allah, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan. Sidaas ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafteedana wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka bariisaan ku cun rabnaa, waa soo diyaarinaa qaabkan u diyaari lahay. Videoga qaybta ugu dambeysa ayaa idin tusaya, insha Allah. Isku soo noqosho wacan. Dooradeena sidaas qurux badan ay kusoo baxday, kalarkeeda dahab waaye, kaal arag ah oo qurux badan. Marka isku soo noqosho wacan, asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aan soo diyaariyey saas ayay kusoo baxday quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad heli doontaan. Muxuu ahay walaasheyne, kolley waxay tiri qofkii jeclaado, walaashay magaceedii Hooye Macaan, qofkii jeclaado wuu soo sameyn karaa tiri. Ani waa jeclaystay inaan soo sameeyo oo aan dhadhamiyo. Marka insha Allah ani waa samaystay. Waa kaas, saas ayayna iigu soo baxday quruxda badan. Waa ujeedin, kaligeeda iska kala fafuuqeyso intay ka xiran tahay kaas. Maasha Allah, waa kaas, saas u bisishahay. Gudaheeda saas ayuu u bisil yahay. Haddiisan bislayn ceyri dhiig dhiigi lahaan lahayd. Marka waa taas, insha Allah cashirkeena maanta taas ayuu ku egyahay. Marka waxaan leeyahay walaashay Hooyo Macaan, cashirka aan ugu talagalay oo uga qayb galay challenge-gaaga waa kanaa, intaas ayuu noogu egyahay. Waana mahadsantahay, xabiibtiyey. Haddii farsamadaad aan waxyar uga ciyaaran, raalli iga noqo. Marka asxaabtida sharafta leh, waxaa idinkaga tagayaa salig nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bye bye, asxaabta sharafta leh.